Sidii hortayba loo sheegay, waxaa waaye waxa ugu muhiimsan oo laga soo qayb galo waa meel khayr lagu hayo. Waa annaga wax kale ma hayna, siyaasaan ahne, meelahan camal waxaan dhidhilaan shaxadaynaa oo mas khayr ka soo galay, wax dhow aqara irin jiraan aan leen. Wixii kale ileen waa meel un la alalaasa ama la sabcina ama la waxaana ku dhahaa siyaasad laga hadlo oo qof un la haysta kale waay. Soo meelaha aan qof la haysan oo qof waxba laga sheegayn oo wax Ilaahay aad jecel yahay laga hadla, meelahan camal waay. Khayr Allah idin siiya waalidka iyo culummada, khayr Allah idin siiya, shaqo weynaas qabateen. Wax kastoo laisku dayana waa meel maran. Waxaan u malaynaa markii aan fadhiisan jirnay meeshaan Imaam Dahabi oon ka hadlayna arrimaheeda, wax ka qabadkeeda, dad yar aan ku joognay. Maantana lacag ha lagu lahaada, laakiin meesha say u egta u jeedin. Taas waxay ku tusinaysaa marka isku dayga, wax laisku daya Ilaahayna oo Ilaahay khayrkiisa ahna waaba guula laga gaaraya. Laakiin warkii sheegi rabay Sheekh Cumar iga qaatay. Maxay ahayd? Ilmahan markay yar yihiin juhdiyaa la gelinaa, qur'aana la baraa, madrasa la gelinaa, qafa dayna loo qaadaa, hataa wax lagu bara oo macallin dugsi la siinaa, macallin iskuul la siinaa. Laakiin waxaan la yaabnay waxaa waaye ciyaalka markay weynaadaan, ma aqaan ama xurnimo ay dareemaan, markay weynaadaan ay ka tagaan waalidkii oo ama Nairobi camal tagaan, diinta waa ka tagaan. Waxaad arkaysaa, kheyr Allah siisay dhalinyartan hadda ciyaalkan wax u akrinayeen, dad ka daran dadka horta hadday halaabaan aan la karayn, dadka wax bartay waa dadka jaga xiirana oo dhahdad war waxaan Ilaahay ma ogola, ayadaas kuu soo qaadana oo kaa diin badan yihi, xadiidaas kuu soo qaadana, maba hadlaali kartid. Kuwa qamra ay cabeen alle qamra bay bay gishteen xagga ay ka cabaan, war waxaan Ilaahay ma ogola, maxaa cabaysin? Diinta waxay dhahd iska dheerey dhahd, ma cabini ma dhahinay leh. Yani bay baas gishtay xaggaas ka fadhiista, marka maana iska cabaa, iska dheeree la dhahay, ma ogi ha cabini lama inay dhehen. Maalina anagoo maqaa joogna Nairobi, gabar Soomaali oo bahal qamre cabaan arag oo u yeernay, waxaan dhahnay Ilaahay ka cabsa, gabar muslimaad tahay, dharkana wadataa, maxaa kuu geey? Waxaan cabitaan leymaho, cabitaan ley maxay ku kala duwan cabitaan sooma. Marka waa nasiib darra, maxaa yeelay tanna waxaan u malaynayaa dadweynahay ka idasha. Cunuga daa iskuul ka dhaca oo D keeno, D minus keeno, waa la wada sheegaa, ninkii ha dhacayay, cunug waa dhacay, meel la geynaa ma laha, mheshimiwa meel ii raadi, college ii geey, meel waa la raadinaa. Laakiin weli ma arkin qof dhahaa cunugaygii qur-aanku waa kari waay, cunugaygii madrasada waa kari waay, waa ka dhacay oo ka xanuunsanaa, ma arkin. Maxaa yeelay maxaa loogu xanuunsanaynin diinta oo loogu xanuunsanaa midaan kale? Yaa wax annaga nagu jiro waay. Waxaan aaminay oon qalbiga annaga gelinay irsaaqadeennaba inay iskuul ku jirto. Ma jirto. Bal raadiya cunug ka soo baxay madarasa oo sheekh ah oo wax bartay oo waalidkiis ku caasi, aaday u yarta. Laakiin waxaad arkaysaa niman lacag leh, guryaal waaweyn degan, hooyadood ay u imaadi karin, aabbahood u imaadi karin, islaanta hadalkeeda yeela, ama ani ii xila ama hooyadaa u xila. Waan aragnay, waa jirta, xaqiiqi waay. Marka ugu horreynta horta ciyaalkaan u duceyna, aan dhahna markii Alla saan ku yeelo badelkeeda leed, Alla ku xifdi iska dheh, Ilaahay xifdina. Markaas afkiina wax fiican bara, balaaya Alla ku rid, saan Alla ku yeela, uquba Alla, uqubadii aba ku dhi adaaba ku ridee. Marka wax fiican carabkeennaan barana, annakanaan iska dhaadhicinna inaan diinta wax ka keenayna oon adduun wax ka keenayna. Ani diin ma aqaan, maanta wixii lii sheeg waa qaadana. Ilan maanta Sheekh Cabdikariim dhe haddaas dhaha saanaa jirta oo si dhaha sheekh wixii ii sheegan qabsanaa, laakiin kii wax la baray tukalaas garab dhigo, ayadaas garab dhigo, xadiidaas garab dhigo, walaxad sheega. Midda kale, gabdhaha qur-aan ay isbaan u akrinaan, waa baranaan, wax kasta ay yaqaanaan. Intaas wiilkaan aqaanaa ay yaqaanaa. Maxaa loo waayey gabdho dugsi haaya ee maamayaalka kala baraya, gabdhaha baraya, bedelkii macallimaa gabar kufsaday, macallinaa saan yeela la dhahay? Inkastoo hadda Madheer ay ku yarta, meelaha barkood way dhacaan. Gabdho dugsi haaya oo sida macallimiinta ragga u hayaan oo la dhihi karo iskuulka waa jira, dugsi iskuul gabdheedaa jira, iskuul weyn laa jira, dugsi gabdheed oo gabdho baraan, ay macallimiin baraan, ay culum cilm ileen intaas ay wiilka baranaya gabadha waa taqaanaa. Annaga hadda alxamdulilah Nairobi aan degan aniga, waxaa soo baxday gabdho oo muslim oo gabdhihii kale dugsi baraay oo qur-aankiina baraay, tafsiirkiina baraay, maasha Allah. Marka aan la dhihin gabadha marba day aqal gashay. Dadkeen hore ay dhihi jireen, duqo adeerkay hadda ka hor hadda heblaaya dugsiga jirtaa.
Adnaag waxay baratay habar dadkay ku habaarayay, hadday waxay gudgud baradka ugu yeera dugsiga ay. Marka tiinad waxay ku tusin marka dadka sidii ay awal ahaan jireen. Wiilka iga ay macnaha dugsiga dhigay waa ka badan wiilka ay ku fariisan iyo wax bay sheegi jireen dad. Tii ay welina hays, maxaa yeelay haddaan ba arkin annaga weli gabdho dugsi haaya oo sidii intaas wiil haaya haaya oo intay u wax loo bara, adiga wax u bari maxaa waa gabdhaha?
Way jirtaa, way jirtaa.
Gabdhaha maxaas wax u bari? Waxaas wax u bari inaas wiilka. Horta midaan idiin sheega, tii habar la lahay wax ku anfaca waa gabar.
Bula Imbi weli bilaashi ku baran.
Hadday wax kasta kuu tari weysa, daraceeday kuu keeni. Idinkaan hore u mahdeen, waxaa la dhahay baalkan mid la nuugay, mid la tagtaabtay, yaa fiican? Hore uma mahdeen. Marka tii gabar dhashi oos Ilaahay wax u baray, gabadhaada kaama tegaysa, laakiin wiilkaada inaad kaa tag waa laga yaabaa. Allah u naxariistay Siida Cabdullaahi, maalin nin qaraabana hanaas wiil ugu dhashay isbitaal Nairobi. Siidkaad soo wacay, waxaa dhahay marka wiil ay dhashay magac igu bixi, adoo gabar kuu dhalataa kuu fiicneed hadda. Siid Cabdullaahi dhaha, adoo gabar kuu dhalataa kuu fiicneed. Marka gabdhaha qiimaha annaga naga joogaan iyo qiimaha adduunka ka joogaan, ama guri ha ku jirto ama god ha ku jirto, dadkeen mama hadda meesha u joogtaa. Yes, guri ha ku jirtaa, guriga maxay la tegi? Waa inay wax la tagto. Gabdhaha marka xoogaan saarna, aan dugsiyaal ha furtaana, inta wiilasha ay qabanaan ha qaban. Dhawaanta waxaa soo baxday wiilashii iyo yacni gabdhihi inay khayrka jecel yihiin. Annaga hadda maba ka warqabnaba ilma annaga. Iskuul dalla hooya aade, dugsi dalla hooya aade, annaga meelaan joogna mala, waa soo shaqeyna, da wax keenayna, waxaan weel cunaan keenayna. Marka gabdhihii xoog ha la saara, wiilashiina xoog ha la saara. Waxaan u malaynaa sidiis walaalkay Maxamed Shukur u sheegay, qaynuuna sharciga Ilaahay kiis waay, qaynuuna la wadwadaa oo laleeyahay bal aan wax ma ka bedeli karnaa lacagahan countiga oo faraha badan, dugsiyaal si wax ugu qaban lahayn ma la gelin karaa? Waan insha Allah waan isku dayaynaa, waan inay meel maraan waan isku dayaynaa. Maxaa yeele waa wax noo dan, annaga waa rabnaa meel kasta qof kasta wax dugsi noo dhis, dugsi noo yeel. Haddaanba lacagtii yaro annaga na hoos joogta aan wax halkoo milyan dugsi ku dhis, hadda dugsi halka milyan waa dhisi, ilaan waa Mandheera, meel transport uma baahne, qol fiican waa dhisi, musqul waxeed waa u hagaajini. Annaga haddaan helna waaba xil cudur hakaa kugu day sooma, waa wax noo fiican. Marka haddaan ii nimaano nin dhahna arrintaas ay la tahay oo public participation, dhawaantan wax walba waxay ku xiran yihiin wada tashi dadweynihii oo la weydiinaya say ila tahay arrintaa. So macallimiinta dugsigii arrintaas da ii nimaada garab nagu sii insha Allah. Annagu waan rabnaa in la meel mariyo, laakiin dada aan shaki gelina waxay leeyihiin hadday dowladda lacag gelisa dugsiga maas gacanteena ka baxa, ama sidii la dhahaa timetable loo yeelo, holiday loo sameynaa la dhahaa, oo maaragtay uniform loo xiraa la dhahaa, oo macallimiin akhrista loo keenaa la dhahaa, oo waxaan diintan Ilaahayaa ballan qaaday inaas as difaacna annaka, laakiin wixii oon aan gari aan tari karin aanan ku tarna insha Allahu tacaala. Sidaas walaalkay u sheegay, moogtaasha qofkii afkiisa kasoo baxday ayuu ay la tegaysaa moogta. Labadayna waa noo dhahay. Annaka insha Allah waxaan aan qaadaynaa taangigaan dhisaynaa hadduu Ilaah yirahaa. Mar kastana khayrka waan garab taagannahay. Ilaahay baan insha Allah waan baryaynaa Ilaah oo wadada santa Ilaahay nagu hanuuniyey. Garabkiinaan nahnay, ma hayna annaga sidii chief u sheegay. Chief hadda ay moogtahay carabkaan isticmaalayna, annaga hadda nagu bilaabay, madaxda meesha fadhida hadda ay moogtahay annaga nagu bilaabay. Marka insha Allah sidaas camal garabkiinaan nahnay, dugsiyiinta hala bariya, meel kastoo xaflad oo ka jirta diinna ha nogula yeera, ilaan waxaan shashaxadaynaba intaas yar waa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiya, waalidkeena janna Allah siiya, ciyaalka Allah noo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.